Sabti warbaxeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada. Shalay duufaanna inagu kacaye, bahal dabayla ay cidlaanoo jooga, ay cidlaa dabayl bay inagu kacday. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya. Aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Waa 10kii dambe, waa ducaysanaynaaye, waa ducaysanaynaaye. Uurkaa duceeye, laakiinse yaa uurka ma aha afka looma baahna. Niyad baa loo duceeyaa, niyad, niyad. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ya Maxamed, ya Ways, soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad baan idin salaamaya. Aad soo dhowaada. Waa 10kii dambe, waa ducaysanaynaa. Corner to corner ummadda Soomaaliyeed u duceeye, u duceeye oo ducaysta. Waa 22 ya, waa 22 maanta. Aad baan idin salaamayaa. Aad aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo oo iska suxuureeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Ciro iyo maamulkiisa. Waxaynu ka hadlaynaa saaka. Horta marka ugu horreeya waxaynu Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay colaaddaa dhex taalla uu ka dulqaado oo Ilaahay xaqa garabsiiyo, mid yar iyo mid weyn, dhedeg iyo labood, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, in Ilaahay xaqa garabsiiyo, quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo oo ay arkaan inay cadow leeyihiin oo aan iyaga Ilaahay cadow isaga dhigin. Ayaynu horta marka ugu horreyna ku ducaysanaynaa in Ilaahay xaqa ina garabsiiyo, ubad iyo innagaba, oo Ilaahay dulmiga inaga qabto iyo wixii wada, wixii dilaalah ee Soomaali dilaala, in Ilaahay calaamo ka ifiyo oo Ilaahay googooyo oo Ilaahay meel daran ka rido. Waa bilo soo duceeye. Habaara ninkii dilaalah ee Soomaali dilaalaya, ee dhulkeeda dilaalaya, ee iyada kale dilaalaya, ee isu dilaalaya, in Ilaahay calaamo ka ifiyo oo u googo'o oo u qurmo. Ugu soo duceeye. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay xaqa hayna tuso, yar iyo weyn. Oo bal ilmaadeerayaalo, way tukanayaan, way soomayaan, way salaadayaan, sakaday bixinayaan, sadaqaday bixinayaan, haddana iyagiiba isku maqan. Dad baa yidhaahda way falan yihiin. Wallaahi baanay fallayn, oo bilaahi fallayn, oo tallaahi fallayn, ee xundhurtaa wada qoyan. Maalinta aad xaafadiinna ka baxdo iyo localka, maalintaasaad bini aadmi noqonaysa. Inta kale Ilaahay bay ka tahay, waayo xaafadiiba maad dhaafin, indho kaleba ma lihid. Kaad ku soo toostaa waa gurigiinnii. Maalinta aad xaafadiinna dhaafto ee aad ka baxdo baad bini aadmi noqonaysaa, ee aad ma Soomaaliyeed dhex gasho ayaad arkaysaa nin ballaadhan ballaadhan oo weyn oo aan cidinlegdi karin inaad tahay. Meel kasta dad xun waa ku noolyihin. Gobollada dhexe dad xun baa ku nool, gobollada shishe dad xun baa ku nool, gobollada waqooyiga dad xun baa ku nool. Laakiinse maalinta aad ka baxdo yaad waxaad ahayd soo baxayaan oo aad noqonaysaa qof ballaadhan oo aan cidi qaban karayn. Intaad se local tahay ee aad ku jirto localka, wax allaale waxa tahay ma jiro. Marka waxaan idin leeyahay, waa bal ka soo baxa guryaha oo bal Soomaalida kalena u kaalaya oo localkan ka kaalaya. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey Oo ii sheega 74 jir yaa aan Gabiilaya intaa u dhaxaysa Wajaale aan dhaafin, waa 74 buur. Waan yaaba kaas markaa yuu wuxu sheegayaa, ila intaasunbuu ka hadlayaa. Waan yaaba, waa fajacay. Marka ummadda waxaan leeyahay, markaad dhul marto, ma maqlay dhul nin maray maxaa dhaayale, nin dhul maray unbaa garanaya. Waayahay, nin imika waddadaa haddaad marayso la odhan maayo dee waa muslim, nin madow baa maray baa la odhanaya, nin madow baa lagu dilaya. Nin madow yaa halkaa marayay la odhan maayo muslim buu ahaa, shiikh buu ahaa, waa caynka. Nin madow baa halkaa maray baa la odhanaya. Bal hadda ilmaada rayaalo eeg calaamadda diintaada la eegi maayo, waayo araggaagaa la arkaa. Nin cad baa halkaa maray, carab buu ahaa, Isbaanish buu ahaa, wax kaluu ahaa, hindi buu ahaa. Waa waxyaalaha calaamadaha ah. Waayahay, marka waxaan leeyahay in Ilaahay quluubta Soomaaliyeed isu soo celiyo oo Ilaahay xaqa tuso. Xaqa yaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waa tobankii dambe, ducaysta, ducaysta, ducaysta Soomaaliya oo ilmaadeerayaal iska daaya lookalkan iyo ciyaalkan yaryar ee meelahan wax ka wada ee hooyadood iyo aabbahood weli xundhurta iyo xabkii dhagaa kaga maran yahay. Si wanaagsan baa layla dhaqma yaa ay ugu dambaysay. Waayahay, intaasi waa waano, waana talo, waana aan noo soo jeedinayo. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka labaad, Puntlandna nimankii waa soo afjarta. Puntland way soo afjarta, way la qaadwalaystay, awr bay la kolonyaysatay, ila gaadiid marayaa ma jireen. 2000 oo awr bay isku xidhiidhiyeen saadkoodii, buraha laysla galay oo laysla libdha. Iyagana waxaan leeyahay guulaysta, cadowgaa dhulkiina soo galay. Hase yeeshee maxaa idinka yaalla markaa nimanka ka saartaan? Miyaa ka soo noqonaysaa buuri? Ila waa imanayaane, waa bayle. Sidee la yeelaya Puntland amase Hartiyo? Sidaad yeelaysaa? Ma waxaa ragga uu ku madhay ee lagu rogmaday ee awrta loo kolonyaystay ayaa ka soo noqon doontaa? Ya ha soo noqonina oo halkaa ciidama dejiya oo hantidiinnu idinku filane, Garacad baaba idinku filane, canshuurta uga goro, ciidama geeya halkaa ilaaliya oo halkay wax ku macdili jireen idinkuna diyaaradda ku sameeyaba oo hubka inoogu sameeya. Taasi horta waa qodob iyadana. Qodobka labaad aanu galo Cere iyo maamulkiisii. Waxaa lagu soo socdaa Berbera iyo in la tegay waruma hayo. Waxaynu arkaynay ninkii maayarka ahaa ee ina cidin wixii uu ku hadlayey iyo wixii aan halkaa idiin soo geliyey aad arkayseen. Markii Korandhaqle meesha joogay siduu u birikinaasayey waa arkayseen, isagu taraafikada u ahaa. Horta ilmaad reeyo 100 jeer baan idin idhi, laantani dad bay u shaqaysaa, dadna way ka shaqaysaa, dadna way u shaqaysaa, dadna way ka shaqaysaa, reer bay u shaqaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, nimankii Habarawal ee aynu garanayno ee cunayey yaa weli cunaya, kuwii baa weli fadhiya. Ninkii maxkamadda haystay iscasil buu siyo, Ciraa ka diiday. Aafooyinka ninka geystay aad arkaysiin, annagu waanu yaabanna. Waa yahay, markaa Ciro waxaan leeyahay, markaad Berbere ka tagto gobolkii Togdheer ee Korandhaqle dilay aad ogeyd, ila gobol kale ma dilini, sognay labadeenu, gobolkii Togdheer ee koranka cunay iyo mujrim isla saaray iyo yuhuud aad arkaysay, waxqabadkiisii iyo horumarkiisii iyo wixiisii aad ku ballan qaadaysaynu isla ogeyn. Gurigii ugu horreeyaad dhagax dhigtay adigoo mucaarada, doorkii hore lagaa helay khayriyaddii bay ahayd.
Lagaga dhawaaqay laan. Bal wuxuu inay jirta iyo ile halkii lagaga dhawaaqay baa lagu xaarxaaraa, xabagtana lagu cabaa, qashinkana lagu guraay. Waa eegaynaa, airportkeediina waa eegaynaa, xoolaheedii noolaana waan eegayaa, iskuulkeedii Germanyna waan eegayaa. Haddii aad gobolkaa Togdheer aad tagto, yaan laguu soo kala dhuuman. Anigu aaladaasaanu ku jiraa. Waxaanu ognahay gobolkaa in dadkii u dhashay naafeeyeen oo labadaa reer naafeeyeen, cid kale aan waxba laga saarayn, ay paralyze ka dhigeen, lug iyo gacan qallajiyeen. Ya lug iyo gacan ayay qallajiyeen, lug iyo gacana laydin qallaji, ma gobol la qallajiyaaba? Waayahay, gobolkaa xaqiisii in guddi loo sameeyo ka madax bannaan maamulkaaga, ka madax bannaan reeraha, wax aqoon-yahaniina, aqoon-yahaniin ma aha koofiyad baclayaal, oo gobolka xaqiisii la raadiyo. Airportkiisii maalintii Siilaanyo qabsaday baa la xidha kii u dhashay adowgaada. Korona ma xidhin, Riyaala ma xidhin, Cigaal ma xidhin. Maalintii Siilaanyo qabsaday yaa la xidha. Ee ahaa ninkan kaah baan leeyahay, wasiirka duulista iyo hawada yaa rogmad lagaga dhiga. Marka gobolkan waa lagu danaystaa, ama Dahabshiil ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee, waanay ku shaqaystaan. Wax allaale waxay u qabtaanna ma jiro, ila wuxuun baa lagu celiyaa xitaa qofka haddaad isticmaasheen. Laakiinse gooray noqotaba, walle iyo bille iyo talle, wuu soo jeesanaya, wuu soo jeesanayaayo, wuu xisaabtamayaa gobolkani. Ya taasina waa Togdheer. Midda kale, Cirro waxaan leeyahay, ninkii laba sagaali 99 ee Ramaax, ma Berberaad u dooratay mise Burco? Waa su'aal iyaduna jawaabteeda sugaysa. Ee arrinkii Burco uu Berbere kaga shirayo, ma 99 dambuu ka bilaabayaa Berbera laba sagaaley? Ya bal ii sheeg waxaa arrinka Burco Berbere geynaya, iyadana waanu sugaynaa. Taasina ilmaadirayaa waa taa oo waxaad u dooratay adaa noo sheegi, waxaad u dooratay adaa noo sheegi. Ile Burco u shaqayn maayo kanle ciidamo dagaalow hudhudhudhudhuyo caynkano caynkano ya ma haya anigu, iyadana waanu sugaynaa. Midda kale aan halkan kala hadlayaa bari, reer baryo. Anigu Harti la hadli maayo, waayo Harti wax laale wuxuu ii geystay ma jiro, degaan uu ii gubay ma jiro, dhibaato uu ii geystay ma jiro. Waxaan la hadlayaa Isaaq Bari. Isaaq Bariyo, noloshan aad raadinayso iyo waxaan aad raadinaysaan waa maxay? Anigu waan yaabanaha. Ciidamaa la qaramaynaya, ciidamaa la sidaa loo gelaya, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan. Waxaa lagu tartamayaa nolol, nolol baa lagu tartamaya. Idinkuna degaankiinnii baa gubaysaan. Qaar baa yidhaahdaa waxaa loogu talagalay in barina dabka baxo, galbeedna dhismo. Waa been. Yaa aniga intuu ii yimaado odhanaya gaas iyo kabriidkan qaado oo gurigaaga gub? Ninka ii imanaya reer galbeed ma nin waalanbaa, ma cawaanbaa, ma dhib buu cabbay? Bal ninka iila imanaya war gurigaaga gub, dee waa haddii wax ii dhiman yihiin. Laakiinse dhibaato aad adigu wado waxba dhakada galbeed ha ka saarin. Ninkan galbeed inuu qori qaato gurigiisa gubo ma doonayo. Wuxuu doonayaa nolol, wuxuu doonayaa dhul gariina, wuxuu doonayaa inuu beero samaysto, inuu cawsa soo iibsado oo ku beero. Adiguna kii ka baxay yaad gubaysaa. Sidee dabataa wax u wada yeelan karaysaa? Ma jirto.
Ma jirto. Siduu wax kuula yeelanaya? Isaguna dhul nabaad guuray yuu caws ku abuuraya. Dhul nabaad guuray ayuu caws ku abuuraya. Adna kii Ilaahay ku siiyey baad gubaysa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaynu kaloo ognahay seminaarka uu ka wado dilaalkii Ceel Afweyn, seminaar ee uu ku soo ururay inuu baha kala guro. Seminaar dilaaliine ayuu ka wadaa oo uu doonayaa inuu mashruuciyo Ceel Afweyn ku soo qaato, oo in yaroo Sacad Yoonis iyo in yaroo bahaa. Bal iimaan la'aantiisaan idiin sheegaya. Wey in yar dabadeeto dadkii u dhashayna way daawanayaan. Horta waxayna haystaana waa taa Soomaaliya. Waxayna eryanayaan ya, waxayna eryanayaan adeer, waa waxaa weeye. Waa hagaag. Midda kale aan idiin hayaana waxay leedahay ninkii la odhan jiray Maraykanka ahaayee Trump ee wax u dhinaayeen iyo adduunyadii bay saysataa. Ninkii wax u dhinaayeen ma xasuusataan? Eeg, waxbaan idin barayaa maante. Aaladdan aynu ku jirro Korandhakle Indhadeeq buu ku matelayay, Indhadeeq buu inoogu jiray. Iminka ma jooga de, ila wixii iskaga tegayay Indhadeeq isagoo sita ya subxaan Allah saasuu soo qori jiray, wax halkaa ka soo qori jiray isagoo indha magaca Indhadeeq sita. Kan Maraykanka haystaana TikTok buu fadhiyaa. Hadda waa ninkii la doortay oo uu jawaabaya ya, oo uu jawaabaya kii hadlaba uu jawaabaya ya. Markaa taasina ilmaadirayaa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta halkaasaynu maraynaa. Ninkii dhammaa waa 195 waddan, 194 way naceen. Maraykankiina wuu kala qaybiyey. Maraykankii wuu kala qaybiyey. Wuxuu kala qaybiyey kalar iyo madow iyo caddaan ayuu kala saaray. 194-tii kalena wuu la coloobay. Waa ninka le dee Falastiin baan qaadayaayo dhulkanaan geynaya. Wax yidhaahdaa yaa war waxaan afharmuunka nagala fadhiiso yaa lalaaya. Wax yidhaahdo waad uraysaaye nacdaliyaa inaad iska fadhiiso ayaa lalaaya. Bal nin Ilaahay ku abuuray buu ku leeyahay waddan kale ayaan quxuunti kaaga dhigayaayo, laankana waxaa bixinaya kirada Maraykan. Ilmaadreelo adiyadda iyo kibirka bal qoodhiin iyo xaladiin eega. Markaasaa wuxuu ku waa ninka yidhi, wuxuu yidhi anigaan isticmaalin hubabka waaweyn oo diyaarada yaryar oo idifa iyo waxaa isticmaala East Africa 2 minute baanu qabsanaynaa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi inaanan been idiin sheegin, inaa og tihiin iyo in kale mooye. 1700 iyo qadaadiicdii, 1700 iyo qadaadiicdii, ilaa caddaanku kaama tageene reasonku kaaga tegay baan idiin sheegaya. Ila historyga waa la akhriyaa oo waxbaa la dhegaystaa oo aqoontaa la bartaa. 1700 iyo qadaadiicdii nimankan wayna soo galeen Afrikaba inay qabsadaan bay doonayeen. Central Africada iyo Western Africa wixii kaga dhacay baan idiin sheegaya. Haddaba nimankan iyadaan qaanso iyo leeb loo qaadan, qaanso iyo leeb oo seefa loo qaadan, kaneecaa laysay, kaneeco ayaa laysay. Malaa adigu 8000, 8000 baan xabadi ka soo noqon. Malaria laysay, baashi kaneecada ayna daandaamisay dee.
Kow dib u soo yaaceen. Saan dhul la geli kara maaha. Webiyaal ayay u galeen. Baashinba muwa sakaraadkeeda. Xagga dambe iyo xagga hore waxbuu ka keenay. Dhiig baabuu mataga. Halkii bay kugu daayeen. Dabeete dawacada iyo waraabaha ka dhalgay. Dib bay u soo yaaceen. Hadda xabad umaad qaadan. Marka way ogyihiin. Nimankii kaneecadaasi laysay yaa hanjabaya. Kaneeco nimankay dishay yaa hanjabaya oo dhaaranaya. Ayaa markaa horta nin kasta oo iswaalwaala oo wax iska dhiga in Ilaahay jiraba ma oga. Ayaa markaa ninkani waxba u dhiman, TikToku fadhiya. Waa ninkii lahaa waddan dhan baanu rangaraynana. Ninkan Raashiyaankaa baana sir ka haya. Biyogeliya, wax kale ku sameeya, ma garanayna inagu. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Siduu u galaya Ukraine wadinka arkay. Kii Ukraine haystay sida uu bahdilayey wadiga arkay. Waayo ninkaasi waxbuu ka hayaa ninkan. Wuu qabtay ya KGB buu ahaa heavyweight. Ila kani mooyi dee biin iyo wuxuu ku koray dumarka la kareeyo. Waxaasuu barta. Waa hagaag taasina ilmaadeerayaala waa taa. Oo waxa weeyaan ninkan Maraykanka joogo dee baaba ah. Marka kuwii doortay yaa ku kacay. Waxaa kumaanu dooran. Waa afqarmuunaa tahay. Waxaa may ahayn. Adduunyadii baad naga hor keentay. Yaa xitaa waddankan aanu joogno nacnac buu la doontay. Wuxuu yidhi 25% iyo mooye 20 wuxuu yidhi canshuurta haddii ay sii baxaysay hadday soo baxaysaba. Isagana sidii oo kalea la yidhi. Mexicana way diiday, dadku leeya waa masaafurinaya. Hooyadaa baa loo geynayaa bay yidhaha, hooyadaa baa la geynaya. Meeshaad geynaysa gee. Na looma soo gelin karaa annagu. Malaa gabadh baa xukuntoo. Adduunyada Ilaahayna waxay kuugu daran tahay marka deriskaaga la colowdo. Baawar kasta lahaw. Nin raadkaaga yaqaan lalama coloobo. Waa koran dhaqaloo halkaa taagan. Waa koran dhaqaloo wuxuun bartay dee. Yaa siduu Isaaq dabka u geliyey. Waa simbal. Marka adduunyada marka la doonaya Ilaahay baabi'inaya dee, ila waad aragtaane waxaasoo midhan buu soo diraya. Bal marka deriskaaga la colowdo xaggaad qaban? Afarta koone ee Habar Jecla degtaaba heegan bay ku jirta. Wax laale wax geliyayna kuma jira, wax laale wax ku kaliifayna kuma jiraan. Waa dhibaato rag abuuray ayaa beel dhan la geliyey oo dilaalkaas ka mid yahay. Iminkana uu doonaya inuu mashruuciyo ka qaato. Bal ka warrama. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale ee aan leeyahay, wuxuu yidhi madax muuqda, ila waa madax kuu muuqda, qof kuu muuqda dee, iyo middo saawir oo dhammaatay midna lagama quusto. Waa bal mididanka wuxuunbuu soconaya, marun bay wax goynaysaa. Qof kalena war marunbuu ku maqlayaaba is leedahay. Markaa ilay ummad dhan kama quusan kartide. Waxaan leeyahay beeshan Habar Jeclo, waa bal caqliga intaad ka shaqaysiiso xaggaad ku socotaa. Ma aha ina sii arag inta Qorilugud istaago walaalaa mashruuc doonaya oo dukaan yar, dukaan yar iyo maqaaxi iyo hudheel doonaya ciidamada deegaanka inuu lacag kaga urursado oo aan laga tegin. Marka kaasi idiin taliyey, xaggaa ku socotaa? Dileelka bal hadday dhegaysta, markuu inankiisii agaasimo ka dhigay ee uu soo kaxeeyey yidhi Ceel Afweyn baan nabad ka xidhayaa. Bal nabaddaasina halkay ku beexaantaynu eegi. Iga qora, waa Sabti, waa 22, waa 25 sanadkuna. Bal hadda eeg Soomaalay, bal waxa buu dilaalku uu ka wada ninkaa shuwaalada xidhan la Ceel Afweyn wuxuu ku beexaamaan idiin ayaynu eegi. Hal bacaad lagu lisay hadday noqon weyda anigay qabsada, waayo nabad maaha, waa mashruuc dilaalnimo weeye.
Markaa goorta aad ka ilbaxaysaan ayaan anigu garan lahaa ee aad xaqiinna garanaysaan. Yaa bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Qorilugud qaadka lagu cunayo Hagar baa leh, reer Hagar baa leh. Ilaa aniga digaagada igama qarsoonee. Haddaad istaadaan wax qarqariya waynu isognahay. Horena waan ku sheegay, geedgeed baan u garanayaa. Marka reer Hagar keeno qaadka Qorilugud iyo Balliweyn ee ilaa Ballidhiig ilaa Warcibraan lagu cunayo qaadkii Dhulbahante, yaa lala dagaalamaya? Anigu meel ay ku socdaan ma garanayaysaa iyo cid wadata, laakiinse markay beledu soo yeesho ayaa hadhow la odhanayaa waa inan iyo eedadiiyo waa inan iyo abtigiiyo ya ma garanaysa. Qaadka waa ganacsi, may waa crack wey, drug dealer wey, inaan been Ilaahay u sheegin. Ya talo Cabdirashiid may maqlayaa? Ninkii Wacaysaadan Ilaahay hadaaye ayaa waxa dhacay. Ninkaa Wacaysaadan baayic mushtar buu ahaa. Dabadeeto tuulo yaroo aanu degnaa agtiis iyo gaari kaga jabay, intaasoo baagoo qaad baa u saarayd. Dabadeed tobanaan ku jiraa la yidhi ilaaliya. Baalkuna berigaa waan jeclaa. Marba lababa dhinac baa laga fadhiisiiyey. Kii ila dhinacayga fadhiyay baan seexiyey, waan kora, baag baan dillaaciyey, dhowr majood baan kala soo baxa, waan dhegadeeyey. Markii aan dhegadeeyey ee waagii barye ee laysu yimi ee ninkii alaabtiisii ayaa wuxuu arkay wixiisii aan bililiqaysanayo. Juuq iyo jaaqtoona ma odhan, wuu iska tegey wixiisii intiisii kale iyo wixiisii buu gurtay. Ninkii waxaan isugu nimi Addis Ababa ee carriga hilib ceedhin oo taariikhiyan aan soo maray. Waxaan u sheegayaa nimanka iminka nacnaale dadkan waxaanu isla soo maray. Dabadeeto halkaa markay maraysay nin Ciise ah, Ilaahay hadaaye mooye, iminka waxa laygu yidhi wuxuu haystaa isbeer baarka Tokiyaba isagaa haystaa. Markii ugu dambeeyey ayaa Herer meesha la yidhaahdo beerahoodoo dhan buu qandaraas ku qaatay. Ha ku qaatee malaa Oromuu qabay, aduu nin Oromabaa bililiqaystay. Waxba yaan hadal ku daalin, adigu qaadkiibu igu wareejiyey Maxamed Cumar. Anigoo dabata alaabtii dhex fadhiya oo birikinaasaya carriga Aadiis oo inan yaranaade oo kibray, Cabdirashiid ayaa soo maray oo niman la socda oo niman Dhulbaantaa, Hagar Waxay saagan Khaalid wiskay dul taagay. Halkan maqsinku waa buuxaa dee qaad keen, qaadka waa kiilooyada. Waanu dhiibay, wuli mid kalena keen. Aanu dhiibay, wuli mid kalena keen. Aanu dhiibay, wuli keen bacaa. Aanu dhiibay, iska dhaqaaqa, wuli iga qaad. Markaa kii tirtirinayay ayaa sila ku kacamsaan, war fadhiiso, amaah baa ku maqane, yaa amaah baa igu maqane, iska daayo. Wuu qoslay markaa ninkii, wuu qoslay, wuu iska socda. Maalin dambe ayuu ku soo noqday. Maraykankuu joogaa baan malaynaya, Maraykankuu joogaa. Dee 30 baa ka soo wareegay, Maraykankuu joogaa. Markii dee ayaan u soo dhoofayo reerkiisa iyo malaa carruurtiisa iyo waxbaa joogaan u malaynaya. Adigu waxba yaan hadal kugu daalini, ninkii saaxiib lilaahi yaanu noqon. Markaan kuleeyahay markaad gurigaaga dhaafto yaad bini aadam noqonaysaa, godob baad geysanaysaayoo marka lagu qabto Axmed Cumar Axmed ya Ibraahim dabadeeto halkaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, midbaa halkaa wuxuu ku soo qoray qaadku waa ganacsi, dhiigguna markaa muxuu noqonayaa? Dhiigga Dhulbaantiyaaba jeclana marka qaadka ganacsi noqday. Bal isweydiidii, waayo weli xabkii baa dhigaa kaga maran. Waxaan imika hadlayay Dibadda hadduu soo baxo nin buu noqonayaa. Nin waa yahay. Shalay waxaan idiin sheegay nin inankiisii ku makhraati furay maxkamadda Garoowe. Weli ninkaa nin ka wanaagsan ma arag. Weli ninkaa nin ka wanaagsan Soomaaliya imaan arag. Inankiisiibuu ku makhraati furay maxkamadda. Xashiishaduu cabbaa, waa dilaa, dadku telefoonada kala cararaa, waa tuug. Ninkii baa leeyahay, maxaad isku difaacaysaa? Soo difaac male, mar haddii aabbahay baa igu makhraati furay, meesha igu buuxinaysaan igu buuxiye. Uu isdhiibay sida dowladda. Waayo haddaad dulmi hoosta soo gashataa, taa waa inankaygii oo daallina oo aad qaban weydo, dee rogmadkaasay leedahay. Faala Cabdi ka warrama, rogmadkaasay leedahay, rafaadkaasay leedahay. Waayo wuxuu arkay waxa uu inankiisu ku socdaa baadil iyo baaba oo aan isaga u wanaagsanayn, oo aan deriska u wanaagsanayn, oo aan tolkii u wanaagsanayn, oo aan magaalada u wanaagsanayn. Marka uu ka qabtay. Marka waxaan idin leeyahay, war xaqa isu taaga oo dulmigan ka hadha. Bal waa yahay, waxaynu arkaynay nin guddoomiye lagu sheegayey, guddoomiye Burco, oo nin curyaana oo gurguuranaya ka dhaqaaqay. Bal ka waran, markaasaa leeyahay qaar baa le guddoomiye, dee ninkan hoos u eeg ya. Markaad xoogsi leedahay ama ay kugu shaqaysanayaan, alla wayna hebel, alla aabihii waa ka arararararara ya, kaas miyaanu reer ahayn? Haddii reer wax laysugu qabanayo, ninkan gurguuranaya muxuu ka dhaqaaqa? Miyaanay feeg ahayn? Miyaanay been ahayn? Hadduu xoolo lahayn lahaa, wuxuu yidhi iminka haddaadan waxba haysan, waddada kale ka laabanayaan. Eeg, dadkana aan idin baraya, haddii aan Ilaahay kuu dhiibin, waddaday kaaga carareen. Markaa soo waa naga duwaacan kare ya, waniga kuwa garan maayo oo ku dafiraya. Haddayse wax kugu tuhmayaan, waryaa iska waran, waniyow haye kow, maxaa tidhi? Haa, nacam, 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 nacam. Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariiste, Dusi oo Booranta ahaa, Abubakar Axmed, ninkaas Hargeyso ku dhashay, guryuu lahaa, carabtu ka shaqaysta, nin mutacallim lahaa, Cimuud buu ka baxay. Waa ninka saaxiibkii lilaahi, carruur muu lahayn, saaxiibkii lilaahi isku galaas ahaayee yuu guri Hargeysuu leeyahay ku wareejiyey. Abubakar Axmed baa duulimaad ka soo qaaday meesha layaa Ceeldheere iyo Gebagebo, weerar Hargeysa niman Sacad Musaabis ku soo qaadeen. Maxkamadda wax ninkana nala soo qabta, waa nin waalan, waxba u dhiman, waa caynkana yidhaahdeen. Maxkamaddii dee nin wax bartay buu ahaa, aqoon-yahana. Wuxuu niman yahow, nimankan waxaad weydiisaa qofku goormuu xor yahay oo wixiisa u xor yahay inuu bixiyo intuu nool yahay, soo maaha bu eeg intaad nooshahay iminka dee haddaan wax haysto iminka, dee midaan dhalay, mid ila dhashay, ma odhan karo maxaad wax u bixinaysaa. Laakiinse maalinta aan xumbeeyo, iyagaa u xor aho, dee waxaygii maamulanaya. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey, qofku goormuu xor wixiisa u yahay? Ma markuu dhinto mise markuu nool yahay? Dee may markuu nool yahay. Dee inaadan waan noolahay. Nimankana waxaa weydiisaan, may taqaanin soo duulay? Yaa maye, isku jihii baynu nahay. Waxaa tahay, bal ninkan xagguu ka yimi, xagguu deganaa? Ninkan xabadda roodhidaa baanu kala goosan jirnay. Waa ninkii wadda cad buu mariyey, wadda cad ayuu mariyey. Markaad in yar haysato, ina hebel baad. Markaad xoog leedahay ku rarayaanna, Ama dad hartiyeed ku gelinayeenna waxa tahay ina hebel. Haddii se aad sida curyaankaa gurguuranaysay, cidna ma tihid. Waxa dhacay aad ogeydeen inaynu aaladan waa markii qurahaa in history oo niman Daarooda oo Dhulbahante u badan, yaa Cabdiraxmaan ninka layaa Dhulbahante yaa yidhi abti ninkii curyaanka ahaa ee inantu Hargeysa iskaga daldashay ee Habara Wale Sacad Muuse Jibriil Abokor, abti aan wax uga ururin. Dhegaysta, war baan idiin sheegaya saake. Ingiriiskaa looga guray, Maraykankaa looga guray, been idiin sheegi maayo. Sow nin Isaaqa ma yihi? Halkaa iimay soo dirin, yani dee maan soo dhigin aaladda, waayo ma soo dhigayaa baan ku iri, laakiinse rasiidhadii bay ii soo direen niman taraagiyo wato Daarooda oo Ogaadeen leh oo Balreexaan leh oo Majeerteen leh oo Dhulbahante leh oo Geri leh oo Maraykanka jooga oo group group ugu soo guray. Dabadeeta magaaladan tegey, been idiin sheegi maayo idinkiyo Ilaahay, meel yaroo Isaaq joogaan tegey, 7 nin oo Jibriil Abakora fadhiyey, 7, been idiin sheegi maayo ee qoladaan idiin sheegaya, 7 nin oo Jibriil Abakora, Jibriil Abakor ugu badnaa dadkan wuxuu ururinaynaa Jibriil Abokor buu ahaa. Wallaahi nin baan ka waayay, nin Sacad Muuse reer Axmeda oo miskiina ayaan $100 ka hela. Inaan Dhulbahanto reer Jabuutiyana 100 baan ka hela. Inaan Samaroona oo reer Jabuutiyana 100 baan ka hela. Eeriyadii camirayd intaasaan ka soo saaray, been idiin sheegi maayo. Marka qolada waa tey qofka wax loo ururinayay Daarood baa u ururiyey, been idiin sheegi aaladan wey haddaanay makhraati lahayn wayga hadhayn. Aniga ma masaariifsada beenta, rag baa manaafacadsada baasha oo koranka iyo shuwala tartan ku wada galay. Waayahay, marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay horta qolo waa halkaa, qolo halkaasay maraysa kaga quusta. Hadduu xoog lahaan lahaa cidday ninkaa isugu xigeen jilib yuu ahaa ninkan Oomaar leeyahay, ninkaa curyaankaa yeelantaa istabtay ee isdaldashay, Oomaar bay cid isugu xigeen. Haddaba kuwan Dahabshiil iyo absidan iyo caynkan iyo adeerkii Ruma, aabbihii walaalkii Sheekh Ibraahim ayuu jiingad kiraa naftu kaga baxday. Ya horta reer hebelow ayaad hay, reer hebelow qalloocan buu ka soo jeedaa oo dhuqashay laba tallaabo u jirta, haddii ba iskaga tagtay. 1.5 million jaamacadda Hargeysuu ku caawiyey, Burcana noohu buufiyu ka yimi. Horta qolada ina ayaad ahay, horta waxaa idin haystaa waa waxa uskag baa doonaya inuu idin xukumo. Uskag intaad uskag eeganaysana ayama lihid. Yaa halkan Ilaah baa jeexay, Dahabshiil ma jeexintee, ilma indadeerayaalla ma jeexin, oomaarana ma jeexin, Ilaahay baa jeexay. Ilaahay baa ugu talagalay wuxuu ku ridayo. Laakiinse wax futakuxaarla haddaan hoos fadhiisto, dee anigiibaa ina gumeeda. Markaa ina gumeedka lagu sheegaya waa kaa oo maskaxdaada iyo miyirkaaga iyo maankaaga lagula yeesho. Waayahay, waxaan idin idhi halkanaan ka tego Nasiyo meesha la yidhaahdo ayaan isiri barkad yaree Burco agagaarkeeda qodo oo bal carruurta iyo nabsaariif uga day. Muraad iyona muraad ba iga aasaya oo igu soo horeynaya dad. Hadda waa Muraad iyo ina Muraad. Markaa Dhulbaante dhulkiisa maxaan ka doonaya? Bal isweydii. Qurulugudka laguu sheegayo annaga ugu ceelal badnay, Solomada waa naga wada aastay.
Si aragyadaayo wallaahi been idiin sheegi maayo. Laba nin baa sii qoyan oo aan ogahay nolol ku ogaa. Markaa dhulkayagii oo dhan iyo degaankayagii Solomadow ayaa ceelashayadii aasaysa. Halkana waxay ku leedahay Dhulbahantaa soo socda, intu qoorta leexleexiyey ka yeelabaa baasira. Waynaad cadowgaagu ku yahay aad garataa. Marka aniga Dhulbahante laygu jeedinaya maan Hargeysa ku jeesto oo riisankeedu yahay in xaqaygii lagu cunayo iyo canshuurtaydii iyo iskuulkaygii Germany ee Germany siiyey inta lagaga qaatay Burco, Hargeysa Jigjigeer laga dhistay. Ya taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Ciroy, Tog Dheer way ku sugaysaa. Ninkii Ramaaxna waxaad u dooratay adaa noo sheegi. Maamulkii gobolka Togdheer ee aad bara saabka uga dhigtay Berberuu la fadhiyaa. Waxaanu aqbalayno oo yeelayna maaha adeer. Xoolaha yagii noolaabaa lagu cunayaa. 44 baa u fooday in canshuuraadka gobollada la simo. Meeyey? Anigii baad ii kuudkuutinaysaa, kuudkuuti ee kuudkuuti. Hashanka daweynow koran uga gaboon waaye koran inaan madax uga tagaa waa hal soo guray. Ha sugin Ciroy, ha sugin. Waa kan kii sagaalaad sidaha ku gooyey buu yidhi, sideed nabaradoo qaba. Waan kula hadlaya, weli waa korka xaadinaya, laakiinse markaan madaraq iyo majarafadda caadi dhabarka u huwiyo waxay noqonaysaa ku kaxee. Been kuu sheegi maayo adigana. Yaa waad ogey mujrim waxaanu isla maxaan ku idhaahdaaye khalkhalkaanu ku ridnay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, waxaad i tidhaahdaaye. Anigii busaal dib igu soo celiyey, maxaan ku idhaahdaaye. Hadday ku leeyihiin xusbiga annagaa leh, xitaa gardarrada caddaankaa baan la yaabay. Dhiiggii iyo dheecaankii ilagu qomaluud markuu noqda baa waxaan layskaga hadhay. Dhiiggii iyo dheecaankii Habar Jeclo iyo xusbigaas ku fadhiya Kulmiye la yaaba, habar walba sheeganaysa bel ku degtayo uuro noqo. Waxaan leeyahay sheekadu daraatiyo dibugocesho weeye. Marka annagu waanu sugaynaa, biyo sare tegey waa la sugayaa. Anigu halkaasun baanu fadhiyaa. Gobolkaa Togdheer guddi baa loo samaynayaa aqoon-yahamiina waxa ka maqan intay geb dee eegaan waxa uu leeyahay horumarkiisa ka shaqeeya baanu doonaynaa, aan ahayn kanaa kana iyo kanaa kana, Gabooye leh, Arab leh, leh Saaq kale leh oo isku jira oo dadkii degaanka ahaa oo aqoon-yahamiin lasoo xulay. Ma aha caaqila qoorole u qaybsada horumarka gobolka Togdheer oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u kala qaybsada. Ma rabno, waan is ognahay inagu. Booran, Booran baa ugu xun. Reerkaan ka soo jeeda Booran, Booran, Booranta ugu xun, Booran ayaa ugu xun. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka Soomaalay horta halkaasay maraysaa ducaysta. Waa 10kii dambe. Ilaahay waa aqbalayaa in Ilaahay corner to corner Soomaali dilaalinta ka qabto. Ila Soomaali cadow kale ma leh, waa iyada. Cadow kale oo ay leedahay ma jirto. Cadowga Soomaaliyeed waa Soomaali wey. Anigu cadow kale ma lihi, waa Booran. Anaan harti waa dadkaygii. Wax allaale wax dhibaato oo aan ku qabaa wanaag waxaan ahayn wallaahi ma jirto. Cadowgayga koowaad waa Boorantan ka imi wey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waniga ha adiidiin maray oo isiri dila oo isiri asaasaneed gareeya oo sidan oo aniga oo Al-Shabaab igu sheegay. Wallaahi inaana been kuu sheegay. Malaa waabay kacday iminkee kii Abakor Axmed Shiina Kaare meeshiisii.
Baskii bariyo galbeed oo iga taganoo soo socda. Wallaahi sideed nin oo Axmed Faarax iyo mid reer Yoonisa ay dhaleen yaa i baadhay caadi. Ina tima lacag ma inaan daayay buu mooday. Koran dhaqle waa yahay, taasina waa taas Soomaalay. Marka waxaad ogaataa nin walowba cadowgaagu inuu yahay ka cid kuugu xiga, oo wax allaale wuxuu kaala dagaalamaya aadan garanayn, oo waxaad ka cuntay aanay jirin, oo noloshaadii rafacaya, oo ciyaalka kugu diraya, oo gabadha kugu diraya. Walaalkaanu ka soo noqonnay miyaad ogtihi? Ila waana lagu gar waaye aaladdan. Ma inaan waxa laii geystay baa idin ogey? Mid jilicsani boodadu duufka marsan lahaa misuu ooyi lahaa. Saddex jeer baa bixiidaysaan halkan ku dila aniga oo inanka yaraa Asli Mayde imika dee koob ka shaqaysanaya dadkii uu dhacay aan lacagta uga soo qaaday oo Koran Dhaqle ay wada shaqaysanayeen. Dilaalkan dagaalkii Boho iyo Sacad Yoonis ama Sabiciidi iyo Sacad Yoonis bal oo dilaalku soo diray ninka shawaalada xidhan kama degin. Waayo maalin baad leedahay, maalin labaad ma lihid. Waayo qofku laba jeer ma dhinto dee, waa mar Ilaahay bay u qoranta timeka, saacadda, waktiga, sanadka Ilaahay baa og. Laakiin se way isku dayeen three times, three times xumbo. Waa hagaag. Markaa bal aan idiin soo qobqabtee shan shan mirir, shan mirir sii dah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti, sabti warbaxeed.
Maanta too early ma arrin culus baa jirta?
Maya, maya, maya abti, shalay bay dabayla dhaceenoo.
Ah, shalay soo geliyey.
Maya, waan soo galee, duufaanna kacay, dabayla ay cidlaa baan jooga abtiyo.
Ah, okay.
Internetkiiba saddex jeer markii internetku cararay
Okay.
ayaan waxaan is idhi tijaabiyo du socdana socoy.
Sax.
Ila daabti dad xanuunsanayaan hayaaye.
Cilaaj ma cilaaj ma?
Dad xanuunsanaya WhatsAppkaa buuxsama haddaan soo geli waayo.
Ha.
Markaa dee waa inaan siiyaa kiniinadoodii siday u kala lahaayeen.
Si fiican. Horta insha Allah afti khayr baan ka baryaynaa.
Waa 10kii dambe abti inoo duceeye, laakiin se abti imika waxaan doonayaa
Ha.
ragga intaynu hubka ka dhigno
Ha.
dumarka wixii balance baan doonaya inaan samayno, ilaa la diid dagaal in la joojiye. Haddii kale dumarkaa cadawiga guursanaya.
Dee ha guursado soo waxay rabeen maaha.
Iyaguna ama dheende ila iyagaaba hogaaminaya abti.
Meelahaas iyagu fidma ka wadan.
Ade Marka waxaan doonayaa corneyl hebelo, generaal hebelo yaa.
Masha Allah. Anugu kuma jiro abtiye.
Abdee waa dhacay. Corneyl Afcas iyo corneyl maxaa dee Raxma
Ha.
ayaa abti ku day.
Dee xumaanta iyo iska daaya iyo oo sadaqaysto, dee wanaag ka shaqeeya camal dee.
Waan gartay.
Horta ala kulli xaal isdaama abti ma jiraan, rag iyo dumarba wax isdaama ma lahan inta ugu badan. Dumarka hadday dad hagaagsan yihiin maaragtay. Rag baa ku xeeran, say doonaan ama ha dhaleen ama ha la dhasheen, hadday dad hagaagsan
Hey.
Nimanka waxa ma sameeyaanba.
Waa run.
Soomaali sidaa maba ahaateen maanta. Marka wax islaamaafti meesha horta ma jiraan. Midda kalaa tiri way ducaysanayaan oo way tukanayaana. Ducada Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dad nadiifa oo qalbigooda taabto. Culimada maxaa la yidhahdaa lagama hadlo. Culimada kuwan laga hadlin waa culimada hagaagsan dee, qaala Allah, qaala rasuul leh, sidii Ilaahay sidii xaqa aha ku addimayo, ku hadlayo, cidna u eexanayn. Ciddii dulmiga wadda oranaysa waa dulmiga jooji dhahaysa weeyaan. Culimo kasta ma aha. Dadka waxa la yidhi ugu xun ee naarta gelayana waa dadka diinta inta yaqaanaan diinta ku dhaqmin. Wuu garanaya, kaasaana ugu ka dembi badan ka jaahilka, kaasaa ka dembi badan, because diintii buu garanayaa, haddana maxaa la yidhaahdaa, sidii saxda ahayd uguma dhaqmayo. Marka culimada kuwa maxaa la yidhaahdaa aan dee maxaa la yidhahdaa xaqa ku adimayna, xaqa sheegayno, Ilaahay ka baqayno, ka xishoonayn, dee lagama xishoonayo, anuna kama xishoonayno. Ilaahayga abuurtay ba ka xishoon waaye, maxaa anaga uga xishoonaynaa? Marka labadii ugu dambeeyena waa kuwa sabta halka iyagaana dadka maxaa la yidhahdaa iyagaana halkaa isdhigay oo isduleeyey oo karaamadii iska qaaday. Labadaasaa Soomaaliya ugu dambeeye la ixtiraami jiray. Nimanka intuu siyaasiyiinta sheegtay iyo madaxda iyo dee awalba waa la ogaa inay dad hagaagsan ahayn. Marka uma malaynaya Soomaaliya Ilaahay tooba tiraado oo Ilaahay xaasidnimada iyo wilaayada iyo xinka iyo qurunka iska dayso inay dhibaatadan ka baxayso uma malaynayo. Dad hagaagsan oo madaxana in Ilaahay u keeniyo uma malaynayo, waayo cid walba waxay yihiin unbaa kasoo dhex baxa. Ummad wanaagsanna dad wanaagsan oo hogaamiyaba kasoo dhex baxa, dee dad xunna waxaasaa kasoo dhex baxa Soomaalida haysta. Marka Ilaahay farish khayr qaba usoo dedejiyo oo Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay xaqa ha garasiiyo Soomaalida. Sheekada culimadan iya gelaya ayaa waxaa arkay Sheikh Mustafe oo dhahaya dadkan dhahaya dad baan ku cibaadaysanaya, dad dhahaya dad baan dad la dilayaan ku cibaadaysanaya. Abti, uma maqlaysa?
Haa.
Waxaan dhahay waxaan arkay maanta isagoo le dadkan dhahaya dad baan ku cibaadaysanaya, wuxuu u jeeda Dhulbahantuu u jeeda, waa kuwa kelmadda ay inta badan yiraahda waxbaan ku cibaadaysanay, moogta.
Sax.
Marka markii dulmigu socday muu hadlay horta? Muu yidhi dulmiga joojiya? Reerkiisa dulmiga joojiya muku yidhi?
Wallaahi abtiye, war abtiye, wallaahi abtiye, waxaan Waa abti, dadka laguma dambaabo, inagu dembiga.
Dadka laguma dambaabay. Sax.
Wallaahi abti, inaanan war ahayn. Waynu kollay waa qaylinaynay aynu ye.
Noo sheegto.
Kollay dad badani qayliye, laakiinse inuu waxaan u malaynayaa abtiye inuu ka hadlay baan u malaynayaa mar oo dabadeeto mayd oo dabadeeto afka lagaga booday.
De okay, eeg abti, waxaan kuu sheego horta, qaylada waa kala qaylo. Eeg, anuu hadda markaad walaalka iminka ama walaashay hadday dulmi samaynayso, soo ina qabto maaha?
Ahey.
So hadday i diido inaan iraahdo anigu beri baan ka ahay yacni oo anigu dulmiga kulama socdo, banaanka istaago.
Nacam abti.
Dee ma aragni taa, ma arkin.
Wallaahi ada abti doondoon.
Anigu kulli ma arkin, laakiin inay jirto in kale ma garanayo.
Sax.
Inta badanna waxay dhahayeen ma laga hadlin.
Sax.
Hadduu ka hadlay oo dee cidna maqli weyday, dee markaas dee isagu dembi kuma le, ma garanaysaa? Uu ku yiri dadka iyo dembiga iyo dulmiga joojiya.
Sax.
Waayo yani meel waxaa laleeyahay xuduudka baa dad ku laynaya oo anaa leh.
Sax.
Dee culimadu taas hadduu taa ka hadli waayo oo dad yaroo dhalinyaro leh waxbaan cibaadaysanana ka hadlayo.
Abti nin baa wuxuu soo qoray, wuu ka hadlay markii Laascaanoodo. Anigu horta biliix baan arkay, laakiinse abti isagiyo Dirir baanan kala garayn in labaduba ay ka hadleen, laakiinse loo joojin waayey.
Fiican.
Ayaan Ilaahay baa og, laakiinse abtee faran fadh u dir, faran fadh.
Horta Ilaahay baa inaga og. War fadho fadho soo fadha. Anigu arti kolleytoba, anigu kolleyba maxaa la odhanayaa ma arkin.
Adeer
Laakiin hadduu dee uu ku addimay oo la joojin waayo, isagu dembi kuma le.
Ma arag abtiyey, ma arag soo fadhiistay Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ummadda muslimka wax lagu wadaa waa khalad, waa dad gurigoodii jooga maatada la laynayo.
Yes, taasaan ka hadlaynaa anagu.
Ma hayo, anigu ma hayo, laakiinse abti qaar baa soo qoraya.
Taasaan abti aniguba ka hadlayaa, waayo dadku way hadleen, dadaan culimo ahayn baa hadlayay, dad maxaa la yidhahda, cid kastaa Soomaali hadlaysay oo dee dad badan oo dhahay dee dhibaatada iyo dulmiga hala joojiyo.
Ahey.
Marka dulmiga faamiliga dulmiga ka qabata, cidda kalena ka qaban kara sida iminka adigu u hadashid. Because markaad reerkaagii la hadashay oo Dadka kalena waxbay kaa dhegaysanayaan, waad qaban karaysaa, waa lagu yani waa lagu dhegaysanaya.
Dee waa run.
Because why ama meeshaada uga hadalaa? Haddii kaloo dee reerkaaga ku koobantay, anagu kama hadaleen.
Sax.
Runtii abti soo Laakiin markaad reerkaaga la hadashay, aniguna waa ku dhegaysan markaan dulminayno.
Sax abti. Sax.
Joojiyanu leenahay.
Sax abti.
Marka anigu taan ka hadlay abti horta waa
Waa taa.
Hadduu ka hadlay, anagu dee waajibkiisa waa gutay, isagii culimada kale oo dadka kale culimada sheegtaba. Laakiin hadduu ka hadlin, waxa cibaadaysanaya waxba kaama gelin, Sheekh Mustafa.
Waa gartay. Waa.
Adeero.
Waa hey.
Saabti.
Abti, abti dhe. Abti. Abti.
Faamiligaaga u sheeg mujaahid, mujaahid maxaa la yidhahdaa? Mujaahid iyo cibaadays waa isku mid. Dad muslim lagumana jihaadi karo, lagumana cibaadaysan karo.
Waa run, waa run.
Markaa labadaaba ka hadalo, u sheeg. Markaad u sheegtid, annagana wax noo sheego, dulmiga joojiya dhe. Horta dulmiga reerkaaga laga bilaabaa.
Nacam.
Sadaqa haddaad bixinaysid, faamiligaaga dadka baahan baa la siiyaa.
Sax.
Garanaysaa? Marka abtiyow, maxaa la oranayay, anigu culimmada waxaan leeyahay runta iyo xaqa ka hadla. Haddaydan ka hadlay, cidna idima ixtiraamayso, cidna idima dhegaysanayso.
Nacam.
Culimada taasaan kaga gudbay. Sidii halka odayaal dhaqanku mareen baa maraysaa.
Ahe.
Labadaasa Soomaali la dhegaysan jiray.
Haye.
Taas abti waan ka gudbaya. Taga xigtayna waxaad dhahaysay meeshan hadda dagaalku ka socda bari. Hadda ka hore waa ku sheegay, imkana waan ku celinaya. Shadaadiinta afka duuduuban marka laga saaro, shadaadiin sharciyeysan yaa la keeni.
Sax.
Waxaa jira dareemo badan iyo waxyaabo badan baa jira. Marka Deni hadda dhawa ilaahay u naxariiste, kelmadda waxaa ka keenay Sangub, Sangubtiya bugaanka dhintay. Marka hadda dhawo dee hadda dhegeyso wayaan u maleeyay ka wado.
Dhawo.
Marka haddaba shadaadiin sharciyeysan oo loo sharciyeeyo oo qoladii dinacyada dheereed iyo waxay wadato haddaba meesha ayaa la keeni. Wax badan baa jira oo maxaa la oranayay oo meesha laga dadka dhegta u wada taagan.
Sax.
Shadaadiintaan Ilaahay ana dhaafiyo, meel daran ha ka tuuro. Dulmigana ha la iska daayo. Haddaan dulmi la iska dayo, shadaadiin kalaa iman doontaa.
Ahe.
Dulmi baa jira, dulmi xun oo xun baa jira. Dulmiga hadday Soomaali iska dayo, shadaadiin kalaa lagu soo salidi doonaa.
Sax.
Taas halkaas baan kaga gudbaya insha Allah. Ta labaadna, ayaan dhood waxaan ku arkaya adigoo maxaa horta waxaad markasta sheegi jirtay, ceel lama hayn, muxuu ahaa, iskuulkii.
Germany.
Adigoo iskuulkii inta lagugu soo akhriyay iskuulkii ka quusteen ku arkayay berigani.
Ya.
Iskuulkii adoo ka hadhay.
Iskuulka Germany.
Ha.
Abti dee markii kii lahaa tuurta ku qaaday abti.
Maya, beryahan mataqaana waxaan uga jeedo. Maaragtay, saakana mar dhowda horta soo gala, markii bilowga kulama socon, mar dhaxa soo gala.
Haye.
Adagoo ka hadlaya, laakiin ayaama dhow.
Ciraa wuxuu ku soo socdaa Berbera kowdhe.
Marka iskuulkii soo qaadaad ku leedahay miya?
May, marka Burcuu imanaya. Markaa Burco waxaan u sheegay gobolkan baaba'ay ee xoolihiisii la rartay, isna xaggan beri la qabadsiiye, la yidhi kaalay oo naybarkaaga dil.
Wax u qabad leedahay.
Gobolkan xaqiisii iyo canshuurtiisii Hargeysa iyo Berbere lagu cunayo isku waan tiriyey, waxa ka maqan de.
Haya, iyo isug, sheekada waxaan u keenay mad garan.
May.
Sheekada waxaan u keenay ayaama dhow waxaan maqlay adigoo reer galbeedkii waan daayo, waxay igu yiraahdeen idinka dhibaata ku jirtaan, marka idinka dagaal baan ku jirtaan, saa laajiga markaa dhulkiina maadaama dagaal ku jirtaan oo idan rabin inaa wax samaysataan, annaga xaggana marka wax kasta annaga.
Haa abti, way la garnaqsadeen kowdha. Waxay yidhaahdeen war maqori baan kuu dhiibi oo ku yidhi orodoo harti qabo. Maya, aniguna intaan halkan ka tegay baan dhir giriina soo iibsaday, adna kii giriinkaa Ilaahay ku siiyey baad gubaysaa. Dee adna nolol baan doonaya, adna rogmad baad doonaysaa, rogmadkaagaa ku jir. Wallaahi been kuu sheegi maayo, oo bilaahi kuu sheegi maayo, oo tollaahi abtiyay been kuu sheegi maayo. Inta layla soo hadlay ayaa laygu yidhi dhegayso, 7 sannadood baa iska kaa eeryanaysa, bal yaa ku wata iminka? Intaan fadhiistay, bal abti, intaan fadhiistay ayaan wareedhe, nimankan maxaad ku eryanaysaa haddaba? Waan eega saa ina sii arag baa Qorilugud ka hajabaya, xagganaan eega Shuweelaa socdoo mashruuc buu wadaa dilaalah oo seminaara, seminaar buu Ceelafweyn ka wadaa. Xaggana Ceergaabaan tegey, saa waa mashruuc. Dhurqubarkayn iyo erayadeed iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd og, saa waa mashruuc. Cid nolol raadinaysa iyo cid deris raadinaysa toona ma jirto. Waxay sheegay bal annagu deriska iyaga aanu isnabcaan laba yahan, laakiinse labadayduba nolol baanu raadinayna. Bal ka war.
Horta kiniinka waa lagu soo laqsiiyey.
Haa.
Laakiin Malaynaya waxna way ka jiraan abti, waxna inta badan kama jiraan.
Waa layga gar helay.
Halkaa meesha dhinacaana keliya kama jirto, meelo badan bay Soomaaliya ka jirtaa sheekadaasoo. Sheekadaas meelo badan bay ka jirtaa. Anuu hadda ka hor odayaal baan u bixiyey cimritiga ceelku.
Waa kuwaase, waa kuwaase.
Ilaa iyo 60kii abti, anigu ilaa 60kii baan kasoo qaatay. Anigu hadda dhul ma soo qaadanba, anigu ilaa 60kii baan soo qaatay. Yani dhulkana say yihiin, horta dadka Ilaahay wuu kala duway, waa sax, oo dadna waxay jecel yihiin dee inay dhulkooda hagaajistaan, oo waxay leeyihiin waxaan lahayn ba qaataan, labadaba isku darsadaan.
Saaxabti.
Oo dhulkooda hagaajistaan, oo waa fariidnimo. Fariidnimada, bahasha fariidnimada markay xad dhaaftona xaasidnima isku bedeshaa. Iyo wax kasta anaa le iyo anaa kule iyo waxaagana waa kula leh, waxaygana gooni baan u leeyahay.
Abti haaye, aan afkaaga doqsi ku noqdee, wanigii waxaan ku yidhi Booran baan ahay, meesha la yidhaahdo Burco waxay u jirtaa waxoogaa meesha la yidhahdo Nasiya.
Sax.
Nin Axmed Faaraxaan ahay, haddaan israada iminka berkad yar ka qodo oo caruurta beer yar iyo wax yar halkan iyo mutulo yar ka dhiso, Muraad iyo ina Muraad ba iga aasaya. Haddana nin Axmed Faaraxaan ayagu
Sax.
Waa yahay. Markaa maxaan eeg, markaan kuleeya waan fadhiisto, waan argagaxay oo waa layga gar helay. Kii aanu cid isugu xignay Qurulgu soomaad argabti. Annagaa degna, annagaa degna kowdhe. Ceelashayadii oo dhan Solomado waa aastay.
Yani meelaha ceelasha ku lahaydeen meesha.
Ceelashii aan raaskaygana ku lahaa Solomado waa aastoo, daaradahaygii bay nagu haystaa. Waayahay, maxaan markaa waan isweydiiyey, waa nimankani waxaanay sheegayaan reer galbeedku waa run. Solomado markay ceelashii kaa aastay ee daaradaha daaradihiinii haysato ee ina Muraad iyo ina Muraad dagaalka kugu soo qaadeen ee barkadii kaa aasee, reerkan laguu sheegayaa waa ayo? Anigana lay doonayo in lay daf siiyo nin degaankiisii iyo gurigiisii degan oo la yidhaahdo Ingiriis bay siiyey. Maxaa Ingiriis kii uu Ingiriisku siiyey ee aan deganaa sawkan la aasayo? Dagaalku markaa ma inaan Solomada ku qaadaa mise waa inaan Dhulbaante ku qaado? Ila xaqaygii baa maqane. Xaqaygii ma Dhulbaante ku maqanya mise Solomadow?
Si fiican.
Anigu waan garnaqsadaabta wado.
Waa run abti, laakiin waxba wax kale meesha ku jira. Beri dhexdaas anigu waxaas dee adaan kaa maqlay mogta, anigu dhulkaana ma kala aqaan.
Anaa kuu garanaya.
Maqlay mar maqlay mar adigoo dhahaya meel oo dhakhtar oo faynuus lagu shiday mise toosh.
Anaa Xagga Baligubadle hayde, Baligubadle.
May, gobolkuu ku yaal, gobolkee buu?
Dee Hargeysa, Hargeysa.